Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaada idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil yar oo aad iyo aad u yar ayaa wuxuu ku kacaamay oo macnaha wuxuu markaa ku caqlisaday waxgarasho kala garashadiisii dee fiicnayd oo uu aad wax uga xusuusto 6 sano meelahaas isagoo jira, iyadoo aad loo guhaadinayo oo dhib badan lagu hayo, kuna dhex jira islaan uu u yaqaan inay hooyadii tahay oo hooyadii uu u haysto dhashay buu u haystaa isagu, laakiin ma dhalin. Kuwan carruurtuna waa walaalihiis. Aad baa loo guhaadiyaa oo loo dhibaataynaya. Marka waa reer baadiye oo wuxuu ku dhex nool yahay waa baadiye, laakiin ciyaalkaas iyo odagaas iyo dadka iyo reerka uu ku dhex jiro wuxuu isagu aaminsan yahay odagu aabbihii inuu yahay, islaantu inay hooyadii tahay, ciyaalku inay walaalihii yihiin, waxaasuu qabaa. Marka 3 jir, 4 jir, 6 sano markuu soo gaaray waxaa loo diray waxaraha. Waxaraha raac. Markaasuu inuu ciyaalka dhex galo, dadka dhex galo. Markaasuu wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay reerku waxay la degan yihiin reero oo aan markaas adeer iyo dadka inta badan faamiliyadu way isla degaan, macnaha aabbaha iyo wiilashiisa iyo intay isla degaan, odagu hadduu dhinto, hooyadood dhimato, xataa dee iyagiyo waaweyn iyo ilma adeerta iyo dad isla degan, sida qaalibka ah oo la yaqaan Soomaalida dhexdeeda. Laakiin tani saas maaha, dad bay dhex degan yihiin. Ma yaqaan marka ciyaalkani ma yaqaanin, dadku ma yaqaanaan badanaaba oo dee reer ahaan baa loo yaqaanaa, laakiin ciyaalkani say isu dhaleen iyo waxa dhalay iyo hooyada iyo yaa aabba, aabbahu iyo hooyadu ciyaalkan wataan maqaar baysan dhalin iyo cid ka warqabta ama cid saa usii fahansan ama ogi ma jirto. Laakiin wiilkan banaanka u baxay, waxaruhu raacay, markuu xoogaa soo koray marka yaa mid ay walaala yihiin wuxuu is arkaa markasta in isaga laga hiiliyo, in markii caano la siinayo oo kale isaga inta ugu yar la siiyo, haddii wax la keeno, haddii xataa odagu uu wax siiyo wiilkan, mid kalaa ka qaada, maamadu waa ka sii siisaa. Macnaha un mar walba qofka dulman oo la dulminayo waa isaga. Dulmigaasoo marka tiro badan oo iska daba tegey buu tirsaday. Markii dambe waxaray raaceen, mid walaalkiisa baa la socda. Kii walaalkiisa ahabaa marka wuxuu qaatay gudin ay wateenoo tii yacyogoys ahayd oo islaantu ay tiri, waa xilli barwaaqa, ay tiri gubungub baa la yidhaha geedaha maaragtay qaarka muxuu ahaa culayga iyo meelaha iiga soo jafjaf. Marka halkaa kobtaa geey oo culaygana iiga soo jarbay tiriyo. Kiibaa gudintii ula booday, wiilkii yaraa madaxu kaga dhuftay. Marka isaga nabarka markuu ku dhufanayay wuxuu lahaa Maxamedina hooyaday ku dhashay wacalyahow iyo sheeko noocaas. Wiilkii yaraa marka nabarkii baa lagu dhuftay, dhiig baa ka yimi meeshii, isagoo dhiiggii qulqulaayuu soo cararay. Wuuna og yahay haddii uu dilo waa uu ka weyn yahay oo kanaa weyn, haddii uu dilo in la dili doono waa uu og yahay. Marka wuu baqayaa, kashuu ka baqayaa. Isagoo kasha ka baqaya buu soo orday, wuxuu u yimi gurigii buu yimi.
Maamadii alla dhiiga maray waxbay ku xirtay. Marayaana dhihina mayrax bay soo qabatay oo la waa ku xirtay. Yaa kugu dhuftay? Wuxuu yidhi aniga geed baan jarayay, isagaa isoo aaday. Waa beentii, ulakac buu ku dhuftay. Waxyaabaha wuu yidhi dee aan qalbigayga ka go'in bay ka mid tahay in ay dharbaaxa igu dhufatay oo tiri maxaa hoosta uga gashay? Anaaba wuxu dirsaday. Hadhow markii aabba yimi, anoo buu yidhi meeshii madaxii bararsan tahay oo qandha i hayso, buu wuxuu yidhi war maxaa dhacay, yaa kugu dhuftay waryaha? Markaasaan waxaan ku yidhi wiilkaasay ku dhuftay. Wuuba ooyey, dhulkuu isla dhacay, waa beentii, way nabanayaa, isagaa hoosta iga soo galay. Wuxuu yidhi waa 5 jir isagu markaa, waa iga yaryahay, waa iga hadal badan yahay, sababtoo ah waa nin qalbigii ka ogsoon hooyadii iyo aabbihii inay dadkan yihiin. Aniguna mar walba waxaan ogahay in lay dulmiyo. Odagu saasuu u fiiriyaa, waa iska dhaqaaqaa. Marka iyadaa hooyadooda jaqjaqjaqjaq tirahda, islaantaana aad u qaylisa, bababababababa bay tirahdaa. Marka isagu waa iska aamusaa buu yiri odagu, waa iska dhaqaaqaa. Aabba buu yiri waa nin weyn oo oday ah. Marka buu yiri sidaan sheekada ku ogaan doono, odaga nimanbay israaceen, nin baa la dilay, ninkiibaa isaga lagu nabay, been baa laga samey, adigu un magti waa la bixiyey. Laakiin maadaama qaab isugu tag ah oo macnaha hiilo ah, hiilo ah, isaga dembiga korka looga saaray, reerkii iyo dadkii iyo wixii waa kasoo guuray. Soomaalida kale iyo bini aadan kale oo reero kale oo buu la degan yahay. Marka iyagii iyo faamilkiisii iyo meeshay deganaayeen 50 kilomitir wax ka badan camal buu kasoo guuray. Marka shaqo kuma laha. Wuxuu yidhi aabe marka waa nin hooyana waa qof muran badan, islaantan waa muran badan tahay, waa qaylo badan tahay. Aabena waa nin weyn, maadaama ay ciyaalkuna isku xigaan, xoolihii ay ka hayso wixii oo dhan, aabena uu nin xoolaha inta badan dee qaraabaya isagu uu yahay oo xoolaha orodka badan iyo gacanta wuu u dejiyaa. Ciyaalkuna weli waa yaryar. Aniga markaa waxaa iga weyn buu yidhi afar meelahaas baa iga sii weyn. Marka buu yidhi xoogaa caqligaygii baa soo koray, waxaan gartay aslan horta islaantan inaysan i dhalin baan fahmay buu yidhi. Markii koowaad wixii ugu horreeyey oo aan gartay baa wuxuu ahaa islaantan inaysan i dhalin, waa dareemay buu yidhi. Marka aabe iyo reerka uu la degay baaba lagu hayb yahay oo hayb ahaan iyo dadkii iyo la sheeganaya. Marka buu yidhi aniga 11 sano baan markaa soo gaaray, laakiin waxaan xaqiiq ii ah oo sharci aan aaminay, horta Canab hooyaday maaha. Waa ogaaday buu yidhi, taa waa hubaa inaysan hooyaday ahayn, waa ogahay. Maalinkii dambe waxaa laygu daray xoolo la aroorinayo, aroorkii baan raacay, ceelkii baan tagnay, dad baan soo arkay, meeshu waa meel tuulo ah, ceelkii baa laga soo cabay, waa soo noqon, waana ku dhownahay, waa tuulo heblaaya laleeyahay. Marka buu yidhi anigu waxaan qabaa dhibaato badan, guriga waxba kuma qabo, adigu un qof cuqdad ku nool baanahay oo qalbi ahaan u dilan baanahay buu yidhi, aad baan niyadda uga dilanahay, dhibaato badan baa iga haysata, waana ka faham badnahay iyaga, ka caqli badnahay, laakiin neefa toddobaa cunto. Anoo markaa nin weyna baa bahalkan la yidhaahdo gidarka Xoolihii baa waxay galeen meel bay galeen, qaa baan maqlay. Marka buu yidhi, aniga geed baan saarnahay, hoosna waxa jooga hebel baa hoos jooga oo mid walaalkiisa baa hoos jooga. Markaasaan qaacdaan maqlay, markaasaan iri, war bahalka war ka gaar, geed baana dhakada sare ka saarnahay. Waana arkay xooluhu inay meeshaa ka soo carareen. Mid buu qabtayoo qortiiba saa u kala jebiyey, kiibaa ku orday. Marka anna waa soo degay, war waxa ma meeshuu la galay. Marka arigii waa taagan yihiin, bif bif bay leeyihiin, meeshii way fiiriyeen. Waa arkay markaan geedkii saa u hoos galay oo ilaa anigu waa arkayay meeshii ka soo yaaceen baan toos u arkayay, baan arkay mise alla waa ridii heble ahayd oo dahay ina hebel ahayd, heblaaye hebel loo abtiriyaa moogta baan arkay buu yidhi, oo saa u taal iyo isagoo saa u haysto oo bilaabayba oo cunayo afka dhiig kule. Wuu cararay buu yidhi, orod buu ku baxay, laakiin meel hoosay ku jirtaa. Waa arkay inay bakti tahay. Markii ugu horreysana qoortuuba kala jebiyey, calooshana waa ka soo riday, khalaas. Isagiina waa ii yimi, waa aragnay, waa ka soo tagnay buu yidhi. Maxaanu samaynaa dee? Gurigii buu yimi, isagii hooyadiisu wuxuu ku yidhi ridii heblaaye ahayd, isagu biqi maaye, ridii heblaaye ahayd idar baa cunay, meeshaas ku jiraa geedkaas haddeer afku ku hayaa. Aniguna buu yidhi weli gurigii maan iman, anigu xoolihii baan weli soo wadaa, laakiin isagu waa iska soo tegey, nin baqaayana maaha. Kan baa madaxa ugu duuban, ridii walaalkay i siiyey balaayo duriyad ridaa walaalkeed ma siin, laakiin wuxuu siiyey ridaa bahalku cunay, tii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, tii sii tii tobnaadoo dhashay malaha buu siiyey. Faracii ridii waagii walaalkeed siiyey bay ka soo jeeda dhulka isla dhacday buu waxay igaadgaado iyo waxay igaadgaado iyo waa ogahay inay rabto inay misna daynin, waa ogahay, laakiin markan waa soo ilbaxay oo tuuladii baan soo arkay intay noo jirtaan ogahay. 3 saac baan ka soo lugeynaynay oo xoolaha buurtaan haddaan ka dhacno khalaas tuuladaan tegayaaba, haddaan buurtaa ka dhaco wax yar baan sii lugeynaya, hal saac oo kalaa toos baan u tegayaa, laakiin haddaan ordana toos baan orod ugu geli karaaba hal saac wax lamid. Waa ogahay nidaamka ilbaxnimada ahi way igu jirtaa. Aabbahayo wuxuu naga dhaadhiciyey reer hebel baa tihiin, macnaha nimankii isugu markhaanti furay oo walaalaha iyo ilmo adeerta iyo balaayada ahaa gebigooda waa ka goostay. Waxaan ahay buu leeyahay reer hebel, annagii oo dhanna waa nagu talaalay. Islaantan jinnina markii horeba asal ahaan reerkaanay la haybahayd markii horeba, oo haybtan dhow maaha, laakiin haybta sare reerkaan la degan yihiin bay, waa sababaha isaga qayliso oo isagaga dulqaato bay kaba mid tahay, oo mukulaal minankeeda joogta camal bay ku tahay markii dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah reerka oo dhan isagu markaan qaaraan buu la wadaaga, mag buu la bixinayaa, waa kaasoo haybtiibu kula raacay, laakiin iyadu dee haybtan asal ahaan bayba u tahay markii dhakadaas sare oo guud la fiiriyo, oo haddii laysi haa reer hebel oo reer hebel reer hebel bay noqonaysaa, oo waa reer hebelka laakiin halkaas dega wey bay noqonaysaa, balse waa uun haybtii oo mar walba reerkan iyadu way ka xigtaa. Inay igaadayso waa ogaa buu yidhi, say ii gaadaysay anagoo iska ilaalinayo yidhi, xoolihii xerayntii balaayo jinni inay wax nabar ila gaadayso waa ogahay. Waran hadday halkaa shafka intay iga geliso dhinaca kale iga saarto xataa buu yidhi, oran maayo odaygu naa maxaa u dishay wiilka, xataa ma oranayo buu yidhi, ma su'aalayo, waa hubaa.
Marka ceelkii biyaha aan ka dhaaminaynay oo macnaha xoolaha laga waraabinayay baan waxaan ku arkay buu yidhi wiil yar oo booyad buu yidhi biyo qaadaysay la socda oo aniga ila eg. Kii baan ag istaagay, waa fiiriyey, wuxuu leeyahay olyo iyo balaayo, wax dee olyo markaa ma garanayn buu yidhi, wax madmadow baa saa u marsan, saan saa u fiirinayay. Buu ila hadlay, yidhi xagee ka timi? Wax xuna waana ila eg yahay buu yidhi, laakiin waa nin saan qiyaasaya buu yidhi, wuu iga weynaa laakiin dheer la eg. Buu yidhi, marka xagee ka timi? Deegaankii aan ka imi iyo meeshii iyo baan garanay, ma reer hebel baa tahay, ma reer hebel, wixii buu i warwaraystay, anana waa weydiiyey. Markaasuu yidhi aniga laftigaygu baadiyahaasaan ka imi, gaarigaana nala socdaa, kaasaa hadalkaa igu yidhi. Marka gaariguna wax fiicanna waa ila yahay buu yidhi, haddaa iska raaci lahayd markii baanba islama iska raacdaa buu yidhi. Markii baan ku fekeray anoo awal buu yidhi ula boclo ku tukubaayey, wax waxii sheegana aan garanayn, hayb ahaanna maqla reer hebel baa asalkii ahaydeen, laakiin hadda reer hebel baa tihiin. Laakiin xoogaa laabta waa ka ogsoonahay oo dee waagii hore reerka in la ahaa, laakiin marka lasoo guuraayey iyo waxa iyo dee anigu warmahayn mana ogeynba, sheeka ahaan baan ku maqlay. Dee war uun laga sheek sheekaynayo iyo wax uun soo qaadqaadid, hadal lasoo qaadqaado. Oo islaanta intaa waxay hibanaysaa walaalaheed iyo meeshay ka timi iyo dhulkayga waa fiicna, meesheeda waa fiicna, waxaasun bay daldashaa. Sheekada halkaasaan marka ka maqmaqlaa buu yidhi. Markay xanaaqdaa waxbay sheegtaa, marka inay igaadayso waa ogaay. Markii dambe warkaalay ridaa gudaha iga soqo, xeradii baan galay, bahal hangool ah oo dee ilaahay xaalkiisa ogyahay oo aabe inta soo jaray markaas wuu qalloocnaaye, uu inta dubay buu saas oo kale dhagax u saarsaaray. Gudaha markaan galay buu yidhi, ilaa waa kala socdaa, ila ridii baan rabaa inaan kusoo qabto. Bahalkii bayba ka rogtay dhagaxii intiyo iyadoo la soo kacday baan arkay. Habeeneeday saa u qaadaysay hoosteedaan ka dusay, bala ka ciyaadha yaaba dusay tegay buu yidhi. Bannaankaasaan istaagay. Markaas waxaa hadalla igu yidhi gabar yar oo walaashay ah baa waxay tiri hooyaday kuma dhalin, hooyadaana lama yaqaan. Awalna way igu oran jireen, laakiin hooyaday kuma dhalintii iyo hiilintii iyo wixii iyo islaantaas sharciyan baan u hubaa inaysay dhalin. Halkaasaan ka dusay. Kaalay waryaa, kaalay, kaalay, kaalay. Waa himhimo qoraxdaa markaas dhacday oo waa maqrib dabadi weeye, markaa waa maqrib ka gadaa qoraxdu markaa waa sii madoobaanaysa. Dan kama yeelan, meeshaydii baan istaagay. Waa baqayaa buu yiri, oo habeennimo waa baqayaa. Adigu uun xeradii baan soo booday, xeradii baan galay, idihii baan dhex galay buu yiri. Dug kulayl miiran weeye buu yiri. Marka walaa digsi walaa buste walaa mare la huwado walaa maba u baahni buu yiri. Saasaan u dhex galay buu yiri. Waa dugsoon buu yiri, 10 jeer ka badan. Maxaa 10 jeer usoo arkay? Intii la doono oo jeer buu yiri, waa meeshaas, waa gabaadkaygii, iyadu xataa way i taqaanaa. Salaadii subax ibniga geed markii la kala gartay baan kacay. Markaasaan waxaan ku fekeray inaan iskaba tago. Muskii baan cagta saaray, kii kale cagta ka saaray, waaba booday. Aabba buu yiri, waa ninay rabaayad ka dhigtay camaloo maba i kala jeclaba, Waa yimi oo geeliibuu wuxuu keenay iyo awr iyo wadaybuu habeenbarkii keenay oo gurigiisu iska galay. Maba ay kala jeclaba hadduu maqlay iyo haddii kale, laakiin ma maqlayn iyadoo u sheegtay. Dhag waagii markuu saa u soo baryayey buu yidhi, oodii ka booday, waa dhaqaajiyey buu yidhi. Tuuladii dee waa aqaanay, tuuladii aniga waxa iga bahalkaynaysa caanana saasaan inta u nuugay buu yidhi, oo ri ka nuugay, ka nuugay, ka nuugay, ka dhamaystay, waa dheregsanahay buu yidhi, waa booday. Qorshe waase sii daayay ilaa nin ku talagalsan wey. Qoraxdii waagii oon si fiican badi u birin, qoraxdii oo soo baxday, laakiin iyadoon dadkiiba si fiican xoolihii iyo cidina imaan baan magaaladii haddaanba soo fakaday. Kiiskii baan isku sii ballaariyey buu yidhi. Marka kiiskii baa igu ballaadhay. Waxaan dareemay inaan ma garanaysaa kiis kala sii galay oo kiiskii islaantii ugu haysatay mid ka weyn inaan sii galay de soo cararay oo magaalo imi. Waa dembi. Aabana magaalada waa imanaya, reerihii baa imanaya, wixii oo dhan xaggaan saa u fiirshay laamiga buu yidhi, waa kala doortay xaggan. Markaas waa qof Cadaado laamigeeda yimi, tusaale ahaan Cadaado laamigeeda yimi oo Gaalkacyo iyo Xamar inuu aado kala dooranaya oo aan ogeyn, laakiin dhinaca Xamar baa xigta mise dhinacaana Xamar xigtaa ma oga, magac ahaan xataa uma yaqaan. Laamigii buu dhiftay, dada geeskeedu iska raacay, baabuur baa soo maraysa, xaw xaw xaw, tuuladan wax ku sii xigaba ma yaqaan. Wuxuu yidhi aniga inaan meeshaas laygu imaan baa muhiim ah. Awalba gees baan magaalada ka joognay, ceelkii ahaa magaalada. Markaan soo galnay laamigii baan baraacay, markaan soo galay laamigii baan hore ka raacay, maba is istaagin. Maalinkii o dhan baan soconayay, maalinkii o dhan baan soconayay. Casarkii markay ahayd, show dhinacanba cidima degana, dhinaca aan ka imi iyo baa barwaaqa ah, dhinacan oo dhan waa iska jiilaan. Geeskii baan iska maray oo meel aan roobkuba malaha sanadkan helin baan sii marayay. Casarkii markay ahayd, weliba casar gaabad ah, waxaan sitaa buu yidhi funaanad baan sitaa, qaydkaygii yarka ahaa oo meel halkana saarnaa baan markaan booday inta xagga ka laabtay baan qaydkaygii la booday. Qaydkaygii baa xagga ii saaran, qayd macnaa waa go'iisii yaraa u huwan jiray iyo dharkiisii iyo kabihiisii buu sitaa, kaba saana oo dee aan go'ayn oo kaba talo tolay oo gebigeedu wada jaan ah oo aan looga rajo qabinba inay go'aan baan wataa buu yidhi. Saasaan u sii daayay oo waayadaas aabba ii keenay oo cusub saan uga sii daynayay buu yidhi. Baan xoolo iyo dad iyo laamigii baan gees maraya, baabuurtu waa i ag maraysaa, marba baabuur baa meesha soo maraya, xaw wuu iska gudbaya. Reerihii baan waxaan ku qabtay macnaha markaas gabalkii markuu sii dhacayay baan reer ku ag qabtay buu yidhi. Inay qabtaan oo ay ceshaanna waa ka baqay, laakiin meel ay igu celin karaanna maba ahaba. Ninkaygii saaka ka soo bilaabay qoraxdu markay soo baxday meeshii gabalku markuu dhacayay ma istaagin buu yidhi, bareeg ma qaban. Habeen hadday iigu soo aadi lahayd meel cidlaa cidladaydan seexan lahaa. Nin naxana ma ahi ama baqa. Waa sii daayay buu. Reerkii baan u imi, reerihii waxay dhaheen war xagee ka timi? Baadidoon baan baahayba. Sheekadiiba waa bedeshay. Oo xagee xooluu ka soo lumay? Orwiilku waa habow, islaantii waxay iska soo jartay waa habow, cunaa laysiiyey, waxbaa laysiiyey, waka. Reer saaka oo kale alla bari lahaa baan ku soo dhacay buu yidhi, hilib iyo waxbaaba lay dhiibay oo Calooshaan buuxsaday. Markaan marka waxaan sheego oo kale ma aqaane, wixii saxda ahaa baan sheegay. Oo ma meeshaasaa ka timi? Oo islaantu way yaabtay, madaxii baa weynaaday. Odaygeedii iyagoo oo xamanaya oo xamanaya odaygeedii iyo iyadii oo xamanaya, oo berri baan kaxaynayaayo magaalo heblaayaan geynaya, bal si magaalada loogu cesho, ninkan wuu soo lumay. Filinkaasay iska dhaadhiciyeen, sababtoo ah meeshaan sheegayo waa meelay garanayaan, laakiin waa meel aan waddanka ahayn. Magacii meeshii reerku deganaa baan sheegay oo ila halkaasaan xoola ka soo raajay. Islaantu isla markiiba waxay tiri, war ma tii ahayd meeshaa nooca iyo nooca baadiya la iska sheegayaa, baadiye magaciis, baadiyihina waa la yaqaanaa, tuuladiiba maaha wuxuu sheegayaa, waa baadiye. Baadiyihii bay garatay, ma tuule heblaayo baadiye halkaa ka ah? Haa. Ninkeedii bay u sheegtay, wuxuu yidhi ribayn waxaan geynayaa meel heblaayaan geynayaayo, marka meeshaan kusii socdo baa magaalo ah buu yidhi. Halkaa inuu gaari iga saaro halkaa geeyo, dad cidihiisa baa magaalada jooga, kuwaasaan u geynayaa, gaari ha saareene buu leeyahay. Cidihiisa iyo markaan sheekadaa maqlay, maxaaba u sheegtay baa i qabatay. Waxaan cuni karay waa cunay, waxaan cabbi karay waa cabbay, waa seexday, daal baan ka xalla ahaa, madaxii majaha go'aygii lab. Salaadii subax intaan la gaarin baan kacay buu yidhi. Xilligay dhaxantu ugu daran tahay, dee dhaxantuna ugu daran tahay, qabowgu iftiinna ay waddanku soo noqday. Salaadii markaa shaaca waa beri u soo baxay. Meeshaan ka imi waa garanayaayo, saasaan isu sii daayay ilaa iyaga laamigan ka soo leexday, oo waxaan isiri reerkaa caawa kusii hooyo bay iga ahayd buu yidhi. Laamigaygii baan kusii daayay buu yidhi, oo orod baan laamiga ku tegey. Malaha nin odaya oo gaari wata oo waxaa jira magaalada tuuladii, tuuladan ka imi buu yidhi, oo markii ugu horreysayba aan ka imi magaalo ka shishaysa iyo magaaladan tuuladan markaan xigta magaalo kasii shishaysa oo magaalo weyna wuu isaga shaqeeyaa. Subaxnimadii buu taa ka yimi, waddaduu igu sii dhaafay, baabuurtii i dhaafaysay buu ka mid ahaa, wuu isii arkay. Galabnimadiina wuxuu igu arkay malaha anoo 60 kilomitir oo kale soo jaray oo lugaynay. Nin horta kii yaraa oo dharkaa sitay waa isla isagii, xaggee ku socdaa? Waa gudbay. Subaxnimadii marka dambe isagu subaxdii buu wuxuu ka soo baxaa tuuladii uu yarkani ka imaanayay, meel ka shishayso magaalaha buu ka soo baxaa, halkanuu tagaa, galabnimadii soo rikaabsadaa. Magaalada weyn markuu tago, casarkii markay tahay buu soo rikaabsadaa, soo laabtaa. Marka subaxnimadii markuu baxayeyna tuuladii buu barqanimadii kusoo dhaafay agteeda, oo ishiisaa ku dhacday, oo wuu arkay ilmahan cidlada hayjada ah oo abaarta aan cidi deganayn maraya. Nin weyn weeye, ishuu ku dhuftay, wuxuu yiri, ilmahan muxuu yahay meesha maraya? Waana ilmo yar. Markuu soo socday meel laamigu uu buur ka yahay buu igaga soo baxay buu yiri. Anigu ma arko, laakiin baabuur dee ma garanayo buu yiri, baabuurtii dhaafdhaafiisuu ka mid ahaa. Mar labaadkii buu i dhaafay. Habeenkii magaaladii tii tuuladii yarayd meel ka shiisatay. Subaxdii buu yiri, anigu anigii orodka soo bilaabay, laamigaan soo maray, waxaan soo galay tuuladii yaraa uu lahaa reerkoodii baa jooga uu lahaa baan soo galay. Waa gartay inay tuuladii tahay, waana meeshuu ku tilmaamayey. Marka wuu yiri, waxaan isiri niman reerkiisa abaa jooga, waa tuulahay, balaayadanna dhaaf, weliba waddankii baa joogtaa, maadaa meel tegey, waa lagu celinayaa. Wuxuu waa sii daayay. Marka meel maqaaxiya baan kuwa iri waraabiya, biyay i siiyeen, waa sii daayey. Cunno iyo waxaan cuno iyo midna waa sii daayey. Hilib aanan waayadaanba helin oo hilib intaa la eg aanan cunin baa reerkii i siiyeen. Habeenkii aan la seexday waa gudbay buu yiri. Meeshaana waa tuulo dhowr waabahoo tuulo i qarin karta maaha.
Cabaar baan ku laalaabtay, kii baan ka baqay inuu yimaado i sheego, waa sii daayay buu, waa gudbay laamigaygii. Maray ahayd qiyaastii buu yidhi, hadda saan qiyaasayo adiga ilaa 5 saac 4 saac meelaha markay ahayd baa malaha gaarigii shalay soo dhaafay subaxnimadii oo galabkii igu daba maray oo meel buura isagoo kasii daadegaya oo laamiga ah buu yidhi buu igu soo baxay. Marka wuu taraaraxay, wuu istaagay. Markaa waa ii qayliyeen buu yidhi, ma maqlin qayladooda, sababta oo wuxuu i arkay subaxdii inaan gudbay. Haddana wuxuu ku fekeray si u sheegay dee weeye markii dambe wuxuu yidhi waxay ku fekereen wuxuu ku dhacayaa reerihii meesha joogay, cidladii kasoo dhammaan ninkaani naga wadi, ilaa qaylana la gaari waaye. Gaariguna cabaar buu taraaraxay, baabuurkuna waa baabuur waxoogaa yara weyn. Adigu si kasta ha ahaatee tegninkii wuxuu yidhi gaarigaas waxaan arkay gaari tartiib u soo socday, anigu laamiga geeskiisaan maraya, laamigu dhinac baan ka maraya. Waxaan arkay buu yidhi gaari soo socodkii soo qaboojiyey, markaasuu istaagay. Waryaa, salaamu calaykum. Calaykum salaam. War shalayna waa kugu maray meesha oo adigii meel heblaayo soo lugeynayay, nin yarna waa tahay, xagow socota? Dhag isla markiiba tuuladan maqlaayay magaalo heblaayo oo aan hadda ka horna magaceeda maqlay. Markaasaan waxaan ku idhi hooyaday baa magaalo heblaayo joogta. Nin kala iyo islaan iyo baa shirka kula jiray, korna dad baa saarnaa, xoolo iyo caano iyo waxbuu siday, harag iyo waxbuu siday. Markaasuu iyagii waxay wada hadleen, kaalay baa la gaariga soo kor, bal yaa gaariga saaraya aniga waa soo aaday, waa iska ag istaagay. War gaariga ful, maxaa la taagantahay war? Isagii baa inta degay buu iqabtay oo ful oo kor. Markuu arkay inaan anigana gaariga sidii geedkii xataa inaan u koro waa awoodi waayo, kor baa lay saaray. Cabbaar haddaanu sii soconnay, 2 saac 3 saac oo kale oo gaari ah markaan sii soconnay baanu saan qiyaasaya buu yidhi, ma fahmaysa, baanu waxaanu gallay meel magaalo ah, juq maba dhammaanaysaba, iska soco maanta dhama soco. Saaxiibkaa Gaalkacayuu soo galay, magaalada Gaalkacyo buu juq soo yiri. Magaceedu markii hore maqlay, laakiin halkaasuu juq soo yiri. Marka maba dhammaanaysaba, gaarigii wuu iska socday, wuu iska socday, laamigii buu ka leexday, suuquu tegey. Gaarigii dadkii baa ka daatay, caanihii iyo haraggii iyo wixii la waday iyo arigii. Si u socday marka suuqa ariga buu markaa tegey. Gaarigii markaan ka degay buu yiri, waa jexjexiyey ninkii hawlihiisuu qabsaday oo gaarigii baan iskaga istaagay. Ninkii waa isoo qabtay, inakeen buu yiri. Anigii isagii keliya gaariga shirkiisuu soo galay, shirkiisuu soo geliyey, waa isoo kaxeeyey. Meel garaashahoo gaariga lagaga shaqaynayo oo uu rabay in wax lagaga qabto buu geeyey. Anigu markaa ma fahansani buu yiri. Waa isoo kaxeeyey, meel maqaaxiyaan tagnay, cunnaa cunnay, gaariga agtiisii buu soo fariistay. Nin baa marka gaariga ka shaqaynaya iyo adigu rag baa uga shaqshaqeeyey. Intii shaqada la waday buu yiri, waryaa, xagee ka timi? Markaasaan waxaan ku yidhi baadiyaan ka imi. Baadiyaha ayaa degay? Aabbahay. Aabbaha maxaa la yidhahda? Hebel hebel baa la yuu yahay, reer hebel wey. Hooyadaan? Hooyaday ma aqaan. Because buu yidhi anigu waa aaminsanahay in ay maaragtay hooyo aysan ii ahayn. Markii gaariga aan soo fuulayeyna hooyaday baan ku socdaa waanigii yidhi. Hooyadaa marka magaalka ay degantay, waa adigii ilahaa hooyaday baa halka degan buu yiri. Markaasaan waxaan ku iri hooyaday ma aqaani, Ciday tahayna ma aqaani, reer ay tahay ma aqaani, meel ay joogto ma aqaani, maba aqaanba hooyaday, meel ay hooyaday ku nooshahayba ma aqaani. Intaa markaan iri waa iga aamusay, dan kale igama sii yeelan. Isla markiiba go'aan buu qaatay. Marka wuxuu iiga sheekeeyey waddada meeshuu ku soo arkay, halkaasaan kugu soo arkay, galabkii waa kugu sii maray, haddana oka. Markii gaarigii loo dhameeyey buu isoo kaxeeyey. Magaalada bartankeeda meeshuu ka raranayay buu gaarigii keenay. Dad buu yiri rara adigu uun mas'uuliyaddii cid kale u dhiibtay, waana kaxeeyey buu yiri, nakeen buu yiri. Magaalada waxaa degan gabar uu dhalay oo lagu qabo oo goba oo sharaf badan oo qiimo badan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, hooyo caadi ah iyo nin qaba. Waxay haysataa afar ciyaal oo yaryar. Ninku meel wuxuu leeyahay bakhaara, waa reer ladan, iyaduna waa hooyo guri jooga. Gabadhii buu u geeyey, wuxuu maanay dhegeyso, wiilkan hooyadii ma yaqaan, reerkiisa waa garanayaa, walow uu ilaa wixii uu maqli jiray buu u sheegay ninkan oo ah inuu reer hebel hadda yahay, laakiin awal uu reer hebel ahaa. Marka ninkaani filimkaa odagu ma fahmin, hadda ka hor reer hebel baan ahayn, haddana reer hebel baan ahay, ma fahmin odagu. Laakiin nin soo carooday oo halkaa oo reerihiisa ka tanaasulay oo reer kale sheeganaya inuu yahay kiiska uguma jirto odayga. Gabadhii waa u keenay, wuxuu yidhi maandhay ninkan horta wax kasta waxa ka asalsan hooyadiisa, hooyadii ma yaqaan, jin iyo insi meel ay hooyadii ku nooshahay dunida ma yaqaan, waa bilaa hooyo. Waa og tahay hooyo la'aan adaa ku koray xanuunkeeda, dhib buu ka soo cararay iyo eedadii siduu ii sheegay. Aabihiisna nin miskiina oo aan caruurta ka ceshan karin, ilmihiisa aan ka ceshan karin buu ahaa. Si kasta ha ahaadee maandhay wiilkaas waa kugu ogahay. Waxay tiri aabe haye, aniga waa igu tiri soo maaha, haa, hebel sii mar u sheeg si aan hadhow usan isaguna ii oran wiilkan yaraa aabbahay baa ii keenay iyo filinka uusan maxaa intuu yahay aa sheegaysaa iyo hadhow si uusan hadal kale iigula imaan u sheeg. Waa gabar Soomaaliyeed, marwe ah, goba ninkeeda ka dambaysa, sharaf leh. Aabba inaa ii keentay oo wiilka isagiina usii sheeg, iskana tag. Waa yahay, ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi maandhow gurigii waxaan keenay wiil, wiilkaas wadadan ka soo qaaday, wax allaale iyo wuxuu yahay ciduu yahay garan maayo. Hal arrin oo aan ka naxay buu ii sheegay oo ah dhinacaas eedada. Ninkaas nabra ku yaallaa jira oo i tusay oo islaani ku dhufatay, uu yidhi waa eedaday. Ninkaas waa nin yar, waxaana laga yaabaa inuu mustaqbal yeesho oo mustaqbal berri ka maalin inuu mustaqbal yeesho. Maandhow wiilkaas ii koriya oo wax ii bara oo anigu inaan dhalay iga soo qaada. Aabba waa yahay, haye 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 buu. Saa markuu u yimiba subaxnimadii aroortii horuu ka soo kaxeeyey odagaa. Marka markii uu soo kaxaynayey uu gabadha u keenay, wuxuu ku yidhi gabadha dhar iyo wax u gad wiilka. Habeennimadii ka wada hadleen, aroortii buu soo kaxeeyey, suuquu kula soo kallahay, suuquu keenay, dhar buu meel uga qaaday. Meheradiisii bakhaarkiisii weli ma furin yaa, meel buu wuxuu uga qaaday dukaana, wuxuu uga qaaday funaanad iyo surweel matante waa u geliyey, weliba kuwa dabagaabka halkaa u jooga buu kiisii xumaa iyo wixii buu yidhi si bartaa ku sii. Waa kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Gurigii maaragta haa, dugsi baa kasoo horjeeda, dugsigii buu horey ka geeyey, kadib uu shaqadiisii soo aaday.
Macalinkiiba waxay ku tiri, macalin, macnaha isagaa wuxuu ku yidhi, macalin magaalada ma yaqaan, inuu dhumaa laga yaabaayo, markaa fasaxaysid qof ku dar guriga hala geeyo, ninkan yuusan dhumin. Gabadhii baa loo geeyey, wiil baa isagoo wada u geeyey. Waxaa laygu yidhi waa dhumayaaye gee. Haye, waxay tiri, wayaa dhegeyso, haddaad dhuntid waxaad tidhaahdaa hebel hebel bay dhalay, bakhaarkaasuu leeyahay magaalada dhexdeeda, aniga heblaayo hebel baa la dhahaa, xaafadaasaan deganay, halkaasaan deganay, waka adreyskiyo saxaysiisa, waana intaa dee adreyska keliyaho oo lagu garanaya. Orod. Wiilkii yaraa markii lagu noqonayey, iyadaa inta meesha uu istaagtay tiri, wakaa dugsigii gal. Macalinkuna wuxuu qabaa macnaha fariin loo sheegay dee oo ninkii uu sheegay. Halkaas waxaa laga bilaabay marka in dugsiga uu galo. Dugsigii Calibaadiye, Calibaadiye, baadiya laga keenay, dugsi qur-aankii buu galay, dhag higaadii isla markii. Reerkoodii ma yaqaan, reerkanuu la joogaa, waa nin xoog furan. Iyadii waaba ku faa'iidayba. Quraacda lasii orod, hebel ugee, qadada ugee, waxaan ugee, kan ugee, hooyadaa u qaad. Isagii reerkii waa ku liibaaneen, isagii laftigiisii reerkii wuxuu u noqday way u baahnaayeen. Markuu higaadii meel saaray buu yidhi iskuulkii waa higaadiiba wuxuu ku bartay muddo yar kooban, waxaan badnayn daqiiqada ah oo yar dee, muddo yar aad u kooban buu ku bartay. Iskoolkii baa lagu tuuray wiilkii, waaba kanba iskoolkii far soomaaligii buu baratay, xisaabtii buu qorayaa, wixii oo dhan. Markuu yimaado ninkan aabba ahaan buu ka aaminay, qof jecel, jacayl waalid ma arki jirin ninkan. Wuxuu arkay maadaama odaygu uu kala ballamay ninkaas, wuxuu arkay inuu jecel yahay, waana ilmo yardee. Wuxuu arkay inuu jecel yahay, inuu u turayo, inuu dhar u gadayo. Marka iid baa soo gashay, iiddiibuu wuxuu u soo gaday dhar dhag isku joog ah iyo kubad. Kubaddiibuu shardi uga dhigay, kubaddaas adaa iskale, ma ciyaari kartid, waxaa ciyaari kartaa galabka khamiiska iyo maalinka jimcada oo dhan, kubaddaas adaa iskale, inta kale halkaas iigu jiraysaa. Qorshuu u sameeyey, waa jecel yahay, dunidu ugu jecel yahay, wax kasta oo qurux badan buu siiyaa, ilmuu ka dhigtay. Wiilkii iyo gabadhii iyagoo tixgelinaya aabbahood, odaygii waalidka ah iyagoo tixgelinaya, bay wiilkii yaraa u gargaareen. Wiilka yaraa xisaabtii, af soomaaligii, iskuulkii, wax walba wuxuu noqday number one. Qur-aankii waa dhameeyey 1 sano iyo 6 bilood. Qur-aanka waa lagu leefay macal higaad macal, waa la dhameeyey. Xifdin maahayaa, laakiin kitaabkii waa dhameeyey. Loox baa lagu qoraya. Wixii iskuulka joogay baas buu ku dhaafay, jaya waa qorayaa, waa akhriyaya, looxu u dhiibaya, waa ka baxaya, kan waa ka casharkii. Laba jeer buu maalinkii casharkii qaataa qur-aanka dhameey. Iskuulkii waa kan, wax walba wuxuu ka noqday 100%.